Marka waxaa la dhihi jira aan maqlay minyaro masiirta maangaabanaa, iyadoo gadaal ka imaatay haddana saan u masiirsantay. Hadalkeeda waa laga dareemaa intay masiir meesha ugu dambeysay maroos. Ninka aa dhahoos gacantay ku jiraan labada berile waa iyadaba marow gacanteed ku jiray. Ilmo siday u dhashalay u dhali doontaa. Haddana waxaa ku sheegaysa horta videogeeda kulli waa soo qaadan waa asxaabta. Sababta usoo qaadan waayan waxa waa aaday u caaytameysa, caaytintaas badan waa wayla adkaata wallaahi. Kis yariistaana kasoo qaata. Marka naagta oo laga soo taga, maaragta, si looga soo taga beri lagaaga tagaa, idin maxaa dhihi doontaa? Ninka intoo kula joogo iska jajaf, alxamdulilah dheh, maalintoo baxon waa arki doontaa. Laakiin dadka daday caaytinta iyo ma fiicno wallaahi. Gabdhaha diin hadan anakaa xaasidkeeno koowaad, anaka waaye, anaka isxaasideeno. Nimanka shima iska celinaaba, iyaga waa nagu qos. Asxaabe, waa kana naagtaan sheego, codkeeda ila maqla. Wixii taliya tusaalan idinkaan idinka rabaaye maqlab. Asxaabe, waa tanaaye, waxaan ka dhihi kar male wallaahi. Naagihii iigaab Ilaahay isku dire. Marka ila dhageysta.
Naaya, horta adi maaba hadlaysid, waxba hadal hadalna kuma banaan adoo lagu jeedo aa lagaa soo danaystaa. Aniga iyo imaad, ma fahamtay? Maxamedna gacanteedu ku jiraa. Haddaa u baahanta waa ina ani isoo.
Waa maqasheena umaleyna. Idinkan wixii ra'yigiina ee iisoo qora. Ilmo yaryaraa jiro oo haddalay nolosha u cusub ah. Waxaan tuseenaa role model aan nahay annaka kastoo nolosha soo aragna inaa intay wax u sheegno waaye. Nimankaneetii Ilaahay waxa u qoray horta marayaan. Naagtaba markii lagula aroosayo wax qoran waayo, maogta? Wax qorneen ma marooyin. Haddii adig ku sabri kartid, ku sabar, gurigaa ku joog. Haddii ku sabri karinna, iska dhaaf. Nin hal mar kaa tagay ha ka daba caaytamin, ha ka daba jiitamin. Ilaahana lehe. Kuwa hadda loo tagana magoo adina maalin intaystaan kusugoos iska ogaaw. Maanta haddii lagu koolkoolinoo hadal fiifiican lagu dhahoy, waa dhahoosid gacanteeda ku jiraa, beri ma ogid wallaahi. Naagta oo hadda oo kasoo taga maray gacantiisa oo ku jirta, ma fahantay? Adiga lay gacan maku haysid. Qof ibni aadanna wax laisku haleyn kara ma ahan. Beri wuxuu noqon kara ilaa og. Asxaabay, maxaa isku cunaa anaka lay? Maxaa iskugu taagannahay intii oo anaka isla jirno? Garbaa isqabsan ma aheeno. Nin kasta naag kaloo raacaa, ninkii mala fiirinoy, naagti kale layla aadaa. War ninkaaneeta as adig ku qabi, naagtan waxaa isku tiimi maleh. Maskiinto adi camal eh waay oo been loo shasheega loo taga, ma fahante? Haddii qeylinaysidna adiga ninkaa lay ku qeylin kartaa moo. Haddii kula joogaysa waa kula joogi kartaa, haddii ka tagaysa waa ka tagi kartaa. Laakiin naagtoo kale oo ooba kuu joogin, ooba oo isla joogin, oo noloshaa ku jirin, intaa caysid oo aniga dartiyaa lagaaga soo taga, qof ku rabta male dhahdid, xaq ma ahan. Nimankana markaas camal waaba ugu jecel yihiinba, waa laisku kiin dagaaloya ay dhahayaane waa kugu. Asxaabay, maanta haddii dhahdid ninkaaneeti gacantaanoo ku jiraa, meeloo aaday maleh, oo berina kaa taga, maxaa dhehe? Marka Ilaahay ka cabso. Maxaa dhehe? Qof ibni aadan wax kasta ka filaa la dhehee. Maxaa suubine? Ma iswaale, ma qayline? Wax kasta markii filinaysa xanuunkiis waa yaryaa la dhehe wallaahi. Marka xanuunaa filinaysa, xanuun ma ahanaa la dhahaa, mogta? Waxaa filataa anytime ninkan intoo boorsadiisa xirxiran karo oo bixi karo. Labada beri oo kula joogan hee farxad iskala noolaa. Adduunka iidaab laba beri ahe, wax weyn maxaa looga dhigaa us adduunkan? Wallaahi wax yariis waa oo micno lahayn. Markiyaa camalkeen iskaga dheelino, aakhiradeen iska haleyna. Maskiintoo kale oo laga soo tago oo ilmo hayso oo stress ku furan kusii furin anakan stress kale. Saas lay kula talin lahay. Gabdhahana fiirsano oo yaryarna saasaa dhihi lahay. Asxaabey, haddaan naaganahay, wallaahi masaakiinaan nahay. Ilaahay hanoo gargaar, qalbigeenan Ilaahay hanoo qaboojiye, nimankeedana Ilaahay hanoo toosiye. Nimanka Soomaalida waxay u bateen mas-uuli daro, wallaahi mas-uuli dare u barteen. Ilaahay nimankeen hanoo soo toosiyo. Niman Soomaalida haddoo naag kale xataa aroos dhib ma lahay, tii kale muxuu u hilmaamaa? Tii kale xaqeeda ma lagu lahan miyaa? Afarta naag way ogyihiin, laakiin afarta naag intay xaq ku leedahay ma ogo. Ilaahay xaqaa tusi iyagana, annagana Ilaahay raaliyaal hanaga dhigo oo nimankooda waxay rabaan oo diintana kasoo horjeedin ku adeeca, insha Allah.
Asxaabi, intaasa intiinii la wadaaga rabay. Marka idinkan ra'yigiin kasoo dhiibta, see u aragtiin barnaamijyadeeda, update-ka see waaye? Maasha Allah, waa fiican tihiin. Haddaba waa ii fiirsanosiin YouTube asi waxa loo rabaa dhabar adeeg iyo dadaal badan, waa laiska imaan doonaa insha Allah. Haddii intaan soo gaarteen, waa mahadsantihiin asxaabaya. Iyo subscribe gareeya, like, share, comment. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Haddii 100 mar dhoon ma ninka daalay. Intii videogan video ka xiga iskala kulmeen, waxaan ninkaga taga assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah, bye bye.